War wallaahi inaan la nagu shuban oo bilaahi inaan la nagu shuban ina jubbaanay.
Waxaan arkayaa maanta nin caayayayn madaxweynaha oo abwaanah oo lahaayin waad nala soo degtay, oo markaad nala soo degtay ayaadin maad hadli jirin, iminkaad ka dhaleeceeya TV-ga ka caaya in wasiirka madaxtooyada. Waxaad leeyahay wasiirka ma caayi kartaan, reer weliba wasiir buu leeyahay soo maray, ka horreeyey baa soo maray.
Cabdillah, halkaan kula toosiyo. Innaku haddaynan wax qabsan Cidagalow, maanta waxaad odhan doontaan Jubbo waxbaa la soo siiyey. Caafimaadka waxaan idhi madaxweynuhu ha bedelo wasiirka caafimaadka, wuu diiday, objection. Salaxlayna ay nooga baahan tahay in qof wal oo Cidagalii uu ka dhisto guri. Cidagalo waxaan leeyahay, Cidagalow, waad aragteen degma Balligubadle jaamacaddii ayaa bilowdeen. Maalinta gogol xaarkan madaxweynuhu ku tegay Nairobi waxaa iska lahaa Khadar Xuseen ayaa iska lahaa. Hawsha aan ka hadlayaa waxay daaran tahay kolley aniga hawshaydu maaha wax iska reality-a, wax iska beenbeena maaha, laakiinse waxa weeye waxay aan ka hadlayaa beesha degmada Ballimataan dayacnaan badan baa ka muuqatay. Degmada Ballimataan dayacnaan badan baa ka muuqatay. Wasiirraha xukuumadda noogu jira, laba wasiir ayaanu leenahay. Labada wasiir aanu leenahay mid waxa weeye wasiirka ganacsiga oo ka soo jeeda beesha Salaxley, wasiirka kalena waxa weeye Khadar Xuseen. Khadar Xuseen waxa weeye waa wasiirka madaxtooyada. 4.5 marka la eego labaan u kala saarayaa beesha Salaxley dadka ka soo jeeda. Wasiirka ganacsiga ayaa hadda innaka wasiirkeennii ah, laakiinse 4.5 waxay noogu jira Khadar Xuseen. Khadar Xuseen laakiinse waa nin u igman madaxtooyada, waxa u dhexeeya ummadda oo dhan, waa wasiirkii madaxtooyada. Degmada Ballimataan muddo dheer ayay dayacnayd, iskuul may lahayn, waxaa la fadhiisan jiray dhulka ayay ardaydu wax ku dhigan jirtay, saldhig biliis may lahayn. Waxaan aad maanta anigu aan ugu mahadnaqayaa wasiirka madaxtooyada Khadar Xuseen iyo Cabdiraxmaan Xasan Nuur, wasiirka ganacsiga, oo maalin dhowey tegey miisaaniyaddiina nagu daray, maadaamaan ka soo jeedo degmada Ballimataan, u sameeyey miisaaniyad lagu dhisayo iskuulka Ballimataan iyo saldhigga. Marka waxa weeye taasi waa taa qodobkan ka hadlaya. Qodobka kaleen ka hadlaya waxa weeye, adeer, waan baxaa markaan hadlayo, Jubbaa la ydhaana keygan waan baxaa. Cidagalo waxaan leeyahay, Cidagalow, waad aragteen degma Balligubadle jaamacaddii ayaa bilowdeen. Ummadda meesha degan ayaa wax dhisata, dadka meesha degan ayaa wax dhista. Balligubadle wataa maanta jaamacaddii la bilaabay. Waddadu waxay u taallaa dowladda ayay u taallaa iyo xukuumadda cidda inoo matasha. Sidaa maanta Balli Mataanba loogu soo dhoweeyey Cabdiraxmaan Xasan Nuur, ay Khadar Xuseen iyo Cabdiraxmaan Xasan Nuur ay soo agaasimeen, ayaa maanta Salaxlayna ay nooga baahan tahay in qof wal oo Cidagalii uu ka dhisto guri. Xalay waxaa ka yimid Gabiiley. Gabiiley dadkeedaa dhistay. Qof waloo Cidagaliiba wuxuu waa inuu qol guri ka soo dhistaa oo uu ka soo toosaa oo uu soo shaqo tagaa Hargeysa. Ummaddu markay iyagu isku duuban yihiin ayay wax qabsadaan. Taas waa taa. Anigu waxaan ahay muwaadin xisbiga Waddani ka soo jeeda, raggii u soo lafjabayna waan ahay. Waxa weeye balle maadaamaan ahay xisbiga Waddani, waxaa meesha taalla waxaanu doorannay xukuumad. Xukuumaddaasu challenge iyo siyaasad ayay leedahay. Maanta madaxweynaheennii 5tii galabnimo ayuu ka carraabay Hargeysa, Nairobi ayuu fadhiyaa. Waxaa maanta yimid Nairobi Firdhiya ayaa fadhiya, gala dagaalka ayaa fadhiya, boolisiga isaga ayaynu doorannay. Okay, second, arrinta labaadan ka hadlaya waxay ahayd arrintii caafimaadka.
Caafimaadka waxaan idhi madaxweynuhu ha bedelo wasiirka caafimaadka. Wuu diiday, objection. That is your authority. Awoodda isagaa iska le madaxweynuhu. Marka waxaan leeyahay Ciidagale, waar waxqabsada, waxqabsada, waxqabsada ayaan leeyahay. Oo sida Balligubadle dadkii ku noolaa maanta ay jaamacad uga samaysanayaan, ha ku mashquulina Khadar Xuseen. Khadar Xuseen iyo haskooda two position buu haystaa. 4.5 dhinac buu kaga jiraa oo beesha Salaxley buu ka soo jeedaa. Marna waxa weeye nin uu nominate gareeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Hadda adeer ma fahmaysa? Wax foreign affairska maalinta gogol xaarkan madaxweynuhu ku tegay Nairobi waxaa iska lahaa Khadar Xuseen ayaa iska lahaa. Ministry of Foreign Affairskii buu la shaqaynaya, internal affairskii buu la shaqaynaya, arrimi gudaha. Ma fahantay? Okay, waxa weeye waa chief of cabinet, waa wasiirka madaxtooyada. Wasiirka madaxtooyaduna maaha mid imika bilaabantay xisbiga Wadani. Xirsi Xaaji Cali ba ahaa, Maxamuud Xaashi baa ahaa. Okay, waxa weeye inaku haddaynan wax qabsan, Cidagalow, maanta waxaad odhan doontaan Jubbo waxbaa la soo siiyey. Adarkoob bunaan Star ku cabbaa ma qaato anugu adhoon, ma garatay? Cidda saxaysa hadday khaldamaan labadaa wasiir waa annaga. Eeg, hadday khaldamaan iyo xukuumaddu hadday khaldanto, wixii khalada waanu sheegaynaa, wixii wanaagay qabtaanna sidaa degmada Balle Mataan maanta Cabdiraxmaan uu soo baxay ee miisaaniyadda uu noo sameeyey ee carruurtayadii maanta xildhibaanadii aanu dooranee dayacay ee beesha Gaashaanbuur iyo Bahdeyle ka soo jeeday ay dayaceen, uu maanta miisaaniyaddii ku daray ee uu yidhi iskuul ha loo sameeyo oo booliiskii ha loo sameeyo oo health post ha loo sameeyo. Aad baan ugu mahadnaqaynaa wasiirka ganacsiga. Waxa weeye wasiirka madaxtooyadaa soo hadhay, cid laga furayaana ma jirto. Siyaasadda iyo challenge-ka madaxweynuhu waa taa maanta Firdhiye keentay. Halkay keentay Firdhiye? Nairobi bay keentay. May fahmaysaa? Fahiimo Quujo wataa maanta timid. Waxa weeye waxuu bedelayaa madaxweynuhu ma jirto. Hadduu madaxweynahan siyaasaddiisu, idinku waxaad u haysataan Cabdiraxmaan nin iska hurdaad u haysataan. War qalbiga ayuu kala socdaa, ilaa Laascaanood ilaa Boorama ayuu kala socdaa. Weli anigu nin weyn baanay, da'daydu maanta waa 57 years. Doctor baanay, nin waxaan ahay ardayda Hargeysa dhinacan aanu dhaafin. Maan arag madaxweyne 5ta galabnimo ka carraaba Hargeysa oo kula kulma donorskii oo kula kulma dadkii maalgashadayaashii. Waxa weeye challenge-ka iyo siyaasadda dowladda aynu faraha uga qaadno. Ha loo daayo, ha loo daayo. Abtigay Muuse Biixi Cabdi maalintii dheed waan la hadlay. Muuse Biixi Cabdi waa sharfany, waa madaxweynihii ugu dambeeyey. Waxaan u mahadnaqayaa oon u mahad celinayaa hablihii iyo inamadii u baxay Puntland sida xaragada leh ee sharafta leh ee ay uga qayb galeen 28 guuradii uu qabsaday Deney. Madaxweynaha Deneyna waxaan leeyahay tallaabadaad qaada ee military eed ku baabi'isay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa BSF-ta aad baan kugu mahadnaqayaa. Xidhiidhka wanaagsan ee Cabdiraxmaan uu kula sameeyeyna waanu soo dhowaynayn haddaanu nahay shacbiga. Waxaan ku soo wareejinayaa nin aan ahayn dhuuni qaate ee labadayadu iyo aan loo arkin dad la soo diray.
Waa madaxdayadii weeyaan wasiiradaasi. Waxa weeyaan dadka aan waxaan ka hadlayaa kale dadka ka dhaleeceeya TV-ga, ka caaya wasiirka madaxtooyada. Waxaad leeyahay wasiirka ma caayi kartaan. Reer waliba wasiir buu leeyahay soo maray. Reer waliba wasiirkooda intuu doonuu hayuu shaqaynayay. Waxaa soo maray Xirsi Xaaji Cali Xasan, waxaa soo maray wasiirka madaxtooyada Ina Xaashi, Maxamed Xaashi. Wasiir waliba uu soo maray madaxtooyada, wasiiro badan oo ka horreeyey baa soo maray.
Cabdillah, halkaan kula toosiyo karusho meel samaynaynaa. Madax waa la dhaliili karaa, waa la dhaliili karaa Khadar. Annagaana saxayna hadduu khaldan yahay.
Laakiinse waxa weeye shaqadu haya ayaa culus.
Waxaan idiin sheegayaa markaa dadka TV-ga ka caaya ee baraha bulshada ka caaya wasiirka, xaq uma lihdin inaa caydaan wasiirka. Wasiirku reer buu ka soo jeedaa, reer walba qabiil baynu isku dhisan oo reer ka soo jeeda. Markaa in wasiirada la caayo oo la dhaleeceeyana waa ceeb weeyaan. Qarankay ceeb ku tahay, karaamada qofkay ceeb ku tahay, sharaftiisa iyo ciddigiisa in wax laga sheegaana waa ceeb. Waxaa wanaagsan qofku intuu caayayo dee inuu wax soo sheego, wax soo dhaliil keeno, wax keeno.
Dhaliil keeno, Sidii cisbitaal
Laakiin wasiir baa wasiirkan yaan iska caayaya ma wanaagsana, waana ceeb weeyaan. Qaranka waa ku ceeb, cindiga iyo sharafta dadkana waa ku ceeb, ma wanaagsana. Waxaan arkayaa maanta nin caayaya madaxweynaha oo abwaanah oo lahaayin waad nala soo degtay, oo markaad nala soo degtay ayaadin maad hadli jirin, iminkaadin markaad madaxweynaha noqotay ayaad nagu fiday nin lahaa. Waa ceeb arrinkaasi. Ninkaa abwaankaa waxaan leeyahay waa ceeb ereygaa aad tidhi iyo hadalkaa aad tidhi, ka noqo baan ku leeyahay. Madaxdana lama caayo. Nebigu calayhi salatu salaam wuxuu yidhi addoon xabashiina madaxweyne hadduu madaxa kuu noqday waa inaan la caayin. Madaxda lama caayo, waa xaaraan weyn inaad madaxda caydo. Marka waxaan leeyahay cidda dadka madaxda caaye wax ka sheegayo waa ceeb weeyaan. Madaxda waynagaa dooranay, sharaftoodana inaynu wax ka sheegna maaha, inaynu ku gafno maaha, inaynu ceebaynana maaha. Saa darteed taana waxaan kaga baxayaa intaa. Waxaan ka hadlaya arrinta Ballimataan oo wasiirka Cabdiraxmaan iyo Yuusuf Kayse iyo Khadar iyo xildhibaanada ciddii ka qayb gashay arrintaa ee ka soo shaqaysay dibudhicii ku yimid Ballimataan ee u sii daysay gurigii degmada la dhisayey iyo saldhiggii iyo gurigii martida intaba magaranaysaa ka hadashay, waxna ka geysatay, waxna ka bixisay, wax ka qabatay. Wasiirada ayaan aad ugu ammaanayaa, wasiir Cabdiraxmaan, wasiirka ganacsiga Iyo Khadar Xuseen oo ka soo jeeda beesha Salaxley labaduba.
iyo Khadar Xuseen.
Waxaanu leeyahay wasiir, saacatulwasiir, shaqadiinnii weeyaan taasi.
Guta.
Waanaanu idinku ammaanaynaa, waana ku ammaanantihin, waanaanu idinku garab taagannahay. Dadka deegaankana waxaan leeyahay, midh baan leeyahay, waxaan leeyahay waar dadka deegaanku iyagaa dhista deegaankooda oo degmooyinkooda iyagaa dhista, cidi uma dhisto intay u timaaddo wax uma qabato, iyagaa dhista. Wixii markaa uu qofku wax qabsanayana ayaa la yidhahdaa, markaa la arko inuu wax qabsanaya wax lala qabtaa. Waxa weeyaan markaa waxaan leeyahay, anugu waan idin leeyahay degmada iyo deegaankaba, waar degmadiinna wax ka dhista, wax qabsada. Markaasaad jaamacaddii baa laydinka doonayaa oo dhakhtarkii baa laydinka rabaa Oo ambalaasyadii baa markay fadhiistaan laydinka rabaa in ambalaasya u iibisaan, oo gurigii degmada iyo gurigii martida ayaa laydinka rabaa inay ka dhisataan.
Dhakhtarkii baa la ambalaaskii baa la doonaya.
Uu nin waliba waxa la doonaya inuu wax qabto oo uu degmadiisa, jaaliyadda qurba joogta deegaanka ka soo jeeda ayaan lee waar wax ka soo uu soo qabta degmadiinna oo wax qabsada ayaan idin leeyahay. Arrintaana halkaasaan taana ku joojinayaa. Arrinta dowladdana waxaan leeyahay dadka siyaasadda dowladdu ay ku shaqaynayso ha lagula shaqeeyo oo ha lagu garab istaago.
Siyaasad fiican baa
Dowladdu waa dowlad curdina, waa dowlad cusub. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaan ku ammaanayaa oon leeyahay waa diblomaasi aan mar qura fadhiisan, waa halyey qaran baanaan u arkaa, waa cadceed soo baxday baanaan u arkaa inuu yahay Cabdiraxmaan, cadceed soo baxday oo iftiimaysa inuu Somaliland u yahay baan arkaa anu. Waxa weeyaan markaa ka labaadan soo jeedinaya, ereyga labaadan ku darsanaya waxa weeyaan, qodobka labaadan ku darsanaya, waxaan la hadlayaa beesha Dhulbahante. Dhulbahante ayaa la hadlayaa, garaadadooda iyo madaxdooda iyo salaadiintooda iyo cuqaashooda iyo garaadadooda baan la hadlaya iyo dhallinyarada. Waxaan leeyahay Somaliland baa ka tirsantihiin, Somaliland baa idin jecel, waa dalkiinnii, waa dadkiinnii. Xabad waxba laguma helo, xabadii waxba nin baa ku dhintee nin kuma dhasho. Waxaan idin leeyahay ha isku oodina meel cidlaa, ha isku odoominina. Dhallinyaradiinna iyo dumarkiinna iyo haweenkiinna iyo maxastiinnana ha goodoominina.
Looma baahna nin qori sitaa inuu godoomiyo dadkooda. Waa la dhaafay arrinkaa, waa la dhaafay. Adduunku waa la horumar baa la gaadhay. Markaa waxaan idin leeyahay oo idinku soo dhawaynayaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Jaamac Khaatumo ah. Waxaan leeyahay, waar dadkiina u tudha oo dadka ha go'doominine. Dalka dadku waxay u baahan yihiin inay wax dadka la qabsadaan oo laysu furo oo laysu soo dhowaado oo aan la kala qoqobin oo aan dadka xumaan laysu gelin baa la doonayaa. Waxaa la doonayaa in magaranaysa aynu isu soo dhowaano. Dadku waxgaradka ah ee magaranaysa caqliga, ehlu caqliga ah ayaa loo baahan yahay inay wax qabtaan oo ay dadka iyo dalkoodaba ay magaranaysa wax u qabtaan oo ay horumarka dalkooda ka shaqeeyaan. Sidii ay isugu soo dhoweyn lahayn Somaliland dalkoodii loogu soo dhoweyn lahaana ay ka shaqeeyaan. Maxaabiista xidhanna, labada dhanba ka xidhanna, ay dowladda u taallaa dee ay iyagu arrintaa xalliyaan baa loo baahan yahay.